Hargeysay xamaru yeedh, Kismayo u heeskaro, Jabuuti Garisa la hadal, Jigjigay Hiiraanuba, Hobyoy Baydhabo salan, Soomaaliha laysla doono. Hargeysay xamaru yeedh, Kismayo u heeskaro, Jabuuti Garisa la hadal, Jigjigay Hiiraanuba, Hobyoy Baydhabo salan, Soomaaliha laysla doono. Hayaay Soomaaliye hayaay, howlaha ina haysta dhowra, hogaynu ku dhacayno daya, halag baan ku suganahe. Howlaha ina haysta dhowra, hogaynu ku dhacayna daya, halag baan ku suganahe. Habeenka inoo dumiyo hirkaa ina qaadayeega, habeenka inoo dumiyo hirkaa ina qaadayeega. Hayaay Soomaaliye hayaay, hawaayiyo gabal kala hadaafe hanuu.
Innagoo ah Somaliland Protectorate oo 26kii qaatay xorriyaddooda oo qaran ah, iyo idinkoo ah Italian Territory oo 1dii Juulaay qaatay oo laba qaran ah oo siman oo is ictiraafsan, ayaynu dee midoobi karnaa. Ma gelayna qaran adag, ku noqon mayna qaladkii 60kii ee ahaa walaalow Soomaali baan jecelahay biduun warqad shareed waa qaaba waan ku dhiibtay. Aaminaaddaa waanu ku khatarano, ma yeelayno, mid kalena ma aqbalayno. Gobol baatii ka mida Soomaali weyn oo la ictiraafsanya kaalay, taana yeeli mayno. Qarankii Somaliland baanu nahay oo doonaya dowladaha shanta ciddii midoobaysa Soomaaliya midowdo, oo haddii geeska Afrika o dhan midoobaya ka kowa, oo waana ogolahay in geeska Afrika sida Maraykanka o kale Afrika u midowdo oo Soomaali midowdo, laakiin xuquuqdee.
Khaatumo iyo Somaliland war yar baan idin siinayaa. Adduun weynuhu waa u soo jeestay Soomaaliya. Shirkaa Londonna waa maqlayseen. Adduun weynuhu midda uu u soo jeedaa waxa weeye wadahadallada Soomaaliyaanu nabaddaanu wax ka qabanaynaa, dowladda federaalka aanu gacan siinaynaa, laakiin meesha loo socdaa waxa weeye Soomaaliya nabad waxay ka dhici kartaa in la helo dhibaatada waqooyiga iyo kala go'aas si lagu daweeyo. Hore wadahadallaa u jiray oo Somaliland iyo Xamar wadahadallo ay u socotay. Arrinta hadda loo socdaa waxa weeye waqooyi iyo koonfur in loo wada hadlo, waqooyi iyo koonfur in loo wada hadlo.
Kol haddaysa muran uurkala maxkagan madow soo dhex galo, horay uma marto murugtaye ogo. Kol haddiise muran uurkala maxkagan madow soo dhex galo, horay uma marto murugtaye ogo.
Geli.
Waxay tahay murtidu qof kastoo malkadankayigana mudan owlow dhasho maankaaga geli.
Inaad tahay mas-uul maankaaga geli. Maslaxada dalkiyo mahuraan dalkaba maankaaga geli.
Inau tahay mas-uul maankaaga geli.
Maslaxada dalkiyo mahuraan dalkaba maankaaga geli.
Inau tahay mas-uul maankaaga geli. Haddii aadan mintidin oodan xiran marada, cidi uma maqnee maankaaga geli.
Mawi uma qorne maankaaga geli.
Cidi uma maqnee maankaaga geli.
Gobollada waqooyi laba dhinac weeyaan, dhinaca loo yaqaano centralka iyo dhinaca westiga ah. Xaalad baa ka jirtay protectoratenimo ah oo dhulkaasi unbaa loo yaqaanaa British Protectorate Somaliland. Dhinaca bari ma aha British Protectorate Somaliland ma aha. Maxaa lagu caddaynayaa? Bal aan eegno qodobadan ku qoran taariikhda, qawaaniinta reer Yurub dhigteen, qawaaniinta dawliga ah iyo caqliga saliimka ah. Xuduudaha dowladaha isticmaalku waxay ku sumi jireen heshiis ay galaan iyaga oo raalli ah odayaasha qabaa'ishoodu. Markaa qabiilkii aan heshiis kaa gelin wax sharci ah kuma uusan lahayn dhulkooda inuu tago iyo inuu joogo toonna. Laba, shirkii Baarlin waxay reer Yurub ku heshiiyeen in la tixgeliyo dhammaan heshiisyadii reer Yurub la galeen ama la geli doonaan qabaa'isha Yurub, qabaa'isha Afrika. Saas darteed, isagoo ka faa'iidaysanaya qodobka ayaa Ingiriisku heshiis la galay beesha Isaaq iyo Gudabiirsay. Dhinaca bari, Sool iyo Sanaag, wax heshiisa kama jirin. Waa kan taariikhyahanka qoraaga dowladda Ingiriisku ay u xil saartay inuu arrimaha Soomaaliya iyo kuwa waqooyiga gaar u baaro 1950kii, I.M. Lewis, isagoo hadlaya wuxuu yidhi: "In these circumstances," wuxuu ka hadlayay Maxamed Cabdulle Xasan oo ka soo baxay magaalada Burco, ka soo ambabaxay iyo Berbera. Wuxuu yidhi: "In these circumstances, in 1898, Sheekh Maxamed withdraw his maternal home amongst Dhulbahante, who was unlike," kuwaasoo si ka duwan qabaa'isha Isaaqa aan wax heshiisa la lahayn, untreated bay ku ahaayeen buu yidhi. Dowladda Ingiriiska wax heshiisa kulama jirin. Marka waxa uu caddaynayaa buugga I.M. Lewis iyo dhammaan buwaagta laga qoray Soomaaliya, yacni amongst Dhulbahanta inuu wadaadkaasu aaday, abtiyaashii inuu aaday, kuwaasoo wax heshiisa aan kula jirin, maxaan ku idhaahdaa, dowladda Ingiriiska markuu soo cararayey. The Dhulbahante, who unlike Isaac and the Dir clans in the west and the center of the protectorate, had no treaty with British. Saas darteed, markii Sayid Maxamed ka soo baxay Burco oo ahayd meesha u baalaysa beelaha reer Sheekh Isxaaq, duulaanka Ingiriiska ku yimid Cayn iyo Nugaal oo uu dagaalka koowaad ee Afbakaylo ku soo qaaday waxa uu ahaa horornimo qaanuunka diimaha ah iyo qaanuunkii markaa reer Yurub ay isticmaalayeen, maxaanku idhahdaa, labadaba ka baxsan. Ingiriisku kuma uusan codsan Dhulbahante soo qabashada Sayid Maxamed, waayo heshiisba ma jirin. Qodobka kale, markii Ingiriisku si horornimaha u weeraray Taleex iyo Mirasho iyo Jiidali, waxa uu dhulkaas u bixiyey isagu occupied area, not protectorate. Ta labaad, Ingiriisku waxa uu isku dayey inuu heshiis hor leh oo cusub la galo labada gobol ee Sool iyo Sanaag markii Daraawiishtu jabtay kadib, laakiin arrintaa waxaa hor istaagay Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadkii hore, Allah u naxariistee, iyo Suldaan Maxamuud Cali Shire oo diidmada inuu maxamiyad cusub galo isaga 7 sano lagu xidhay. Beesha Dhulbahante iyo Sayid Maxamed intuusan naga dhulka iman way ogaayeen waxa ka jira xuduudaha dhinacyada ah iyo xeebaha, waxayna go'aansadeen weligood inaanay dowlad isticmaar heshiis la gelin. Oo maxaa markhaati u ah? Intaan Daraawiishtu iman, markay yimaadeen ee ay hadal dagaalka rabeen inay bilaabaan, waxay odhan jireen inay diintu rakayso oo de adkaato iyo in rasaas, inay diintu rakayso iyo in rasaasi mallayso, labadaa isu riixnayo, Rabbigiina abuuriyo rasuulkiisa adeecnayo, annagu raaciyad noqon mayno, macnaa protectorate geli mayno, na ilaalin maayo Ingiriiska iyo Talyaanigu. Garaad Jaamac oo ay Sayid Maxamed Cabaar murmeen wuxuu ku yidhi: "Sayid, annagu gaalada Sayid la dagaalamanaa," buu ku yidhi Garaad Jaamac.
Garaad Jaamac wuxuu yidhi, war annagu nimankan heshiisna kulama jirno, gaalada xeebahana doonan mayno, wadaad yahow annaga dhulkayaga dee ka daa dhibta buu yidhi, oo halkaasu isna dee garaad qabiil ahay xusla colaadaha ayaa lagu keenin. Wadaadkuna arrimo kale oo dee intaa ka baxsanayo aragtiyo diimeed buu iska watay. Marka garaadku wuxuu yidhi, war gaalada xeebaha joogana dooni mayno, gaalana dhulkayaga ma joogto, heshiis dee kulamama jirno. Taas waxay keenaysaa marka horeba dhulka waqooyiga Soomaaliya inaanay jirin wax British Protectorate. Waqooyi Soomaaliya Somaliland mana jirin, hadeerna ma jirto oo sharci ma aha, oo waayo dowladda Ingiriisku wax heshiisa oo ay gashay ma jirin oo ay beelahan la gashay. Waxaa kaloo lagu caddaynayaa qolada Dhulbahante xataa 1947-dii iyo 50-kii nidaamka Ingiriiska ee Hargeysa iyo Berbere ma hoos tegi jirin. Oo maxaa markhaati u ah? Local authority Laascaanood in laga dhiso Garaad Jaamac baa diiday. Wuxuu oo annagu si baanu isu xukunnaa buu yidhi, sida adigu aad wadatid si aan ahayn baanu isu xukunnaa. Anaa garaada dadkan iyo Garaad Maxamed nin la yidhaahdo, annaga inoo taalaasaan Laascaanood u maamulano. Garaadka waa laga dhaadhicin kari waayey muddo 10 sano ku dhow hala dhiso local authority. Markii dambe Garaad Maxamuud baa isku wuxuu mar haddii un reer Laascaanood iyagu ismaamulayaan, inaga daa buu yidhi, wixii dadkii oo dhan baa rabe baa la sheegayaaye. Taasuna waxay markhaati u tahay xataa systemkii ka socday Berbere iyo Hargeysa dad weynaha majority-ga ee gobollada Sool iyo Sanaag qayba kama ahayn. Dhulka waxaa la odhan jiray occupied, Ingiriisku saasuu ku maamuli jiray markaas, mana jirin wax heshiisa oo ay dadku kula jiraan. Waxaa soo hadhay xuduuddan meesha la yidhaahdo Garowe. Sidee baa lagu dhisay xuduudda Garowe iyo Laascanood? Waxaa la sameeyey 1942-kii markii Ingiriisku Garowe qabsaday ayaa ammaankii beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen lagu ilaalinayey. Mana jooginba Talyaanigu Garowe markii xuduudda la samaynayay oo cada la leeyahay, ma joogin Talyaaniga Ingiriisku. Ingiriis kaliya qabsaday. Dagaalkii koowaad labaad buu ku jabay. Bishii Maarij buu qabsaday Ingiriisku meesha la yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya. Isla bishii Maarij wuxuu qabsaday ciidan Kenya ka yimid oo Ingiriis ah, waxay qabsadeen Muqdisho. Ciidankii ka soo dhaqaaqay Cadan baa wax u gudbay Majeerteen ayaa u gudbay. Halkaasuu ninkii la odhan jiray Ian Smith ayaa Garowe qabsaday. Ian Smith geelal iyo waxaasaa Majeerteenku markuu Dhulbahantu ka dhacay laga soo celiyey. Kadibna wuxuu yidhi Majeerteenkiiba xoogaa duulimaha soo qaday, wuxuu yidhi, xaggee baa idin xuduuday labadii nin qabiilo oo aan ammaankiina ku ilaaliyaa? Waxaa la yidhi, halkaa Garowa wale annagaa galka magaalada lehe, halkaa Garowa isusma soo dhaafi karno iyo Boocame iyo Bira Table, annagu intaasaan degannahay, yaysan noo soo dhaafin. Xuduud dagaalkii Baando la odhan jiray Majeerteen iyo Dhulbahante nin Ingiriis uu sameeyey oo aan Talyaaniba joogin bay ahayd. Saas daraaddeed waxaan ku soo ururinayaa gobollada waqooyi hadal uu yidhi ninkii Maxamed Cabdi Xaashi oo yidhi gobollada mar la weydiiyey British Protectorate, idaacadda BBC du ay weydiisay oo ay tiri, Maxamed, ma Puntland baa ka tirsan tahay sootii xuduudaha wax la sheegi jiray? Wuxuu yidhi, there is no political border in Somalia. Soomaaliya xuduudo siyaasadeed ma dhex maraan, but there is tribal corridor. Xoogaa waxaa jira xuduudo qabaaishu aan isu soo dhaafin. Haddeer waxaan leeyahay gobollada waqooyi waa labadaa qaybood oo dhinaca kuwaasuna British Protectorate ahaan jiray halka kan. Markaa sidaas daraaddeed maba jiro nidaam la raadiyo, xuduudo la raadiyo, taariikh midaysan oo gobollada waqooyi ka dhaxaysaa maba jirto. Marka waxaan leeyahay haddaanay jirin wax ka dhaxeeyo oo aan ahayn Soomaalinimada, waxaa weeye waxaan leeyahay arrintan Soomaaliya siday gobollada waqooyi mashaakilka ka jira iyo khilaafaadkii la kala tirsan jiray sidii si silmiya loogu dhammayn lahaa, waa in maxaan ku idhaha arrintaas laga shaqeeyaa oo maxaan ku idhahdaa loo dadaalaa sidii nabadgelyo dadka Soomaalida Islaamka ay ugu wada noolaan. Wax la yidhaahdo waqooyi Somaliland, wax la yidhahdo Somaliland, la yidhahdo Somaliland taariikhii ma jirin. Somaliland xuduud taariikhi ma jirin. Somaliland la isku raacsan yahay ma jirin. Somaliland maxaan ku idhahdaa dowladda Ingiriisku waxay qirsan tahay inay dhinacana ahayd dhul uu qabsaday oo aan dadku heshiis la gelin oo saasna isba uusan sharciyad ku lahayn. Markii xorriyaddu soo dhowaatay, dowladda Ingiriisku waxay faraha kala baxday iraadada gobollada Sool iyo Sanaag iyo kuwaaba. Waxay tiri, bardusa majority jeceshiin eega. Gobollada Sool iyo Sanaag markiiba SYL ay isu afdhuubiyeeleeyeen, waxay yidhaahdeen, war aynu israacno. Waa la israacay. Gobollada Sool iyo Sanaag xisbi la yidhahdo xisbiga midaynta laga dhisay oo USB la yidhahdo. Sidaasay marka arrintii midnimadii ku timid oo gobollada Sool iyo Sanaag oo aan heshiis kula jirin dowladda Ingiriiska baa sameeyey midnimadii Soomaalida oo USB sameeyey. USB dana Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Jaamac Dhoof Ragle iyo labadii garaad iyo Ina Buuni, raggaas dee taariikhda ku qoran baa Laascaanood ku shira oo markaa meel Gol Khaatimo la yidhahdo magaalada ku taallo oo taallo yaraa weli ka sii dhisan tahay baa lagu sameeyey. Saa darteed waxaa jirta arrinku noocaas weeyaano haddeer lama odhan karayo gobollada waqooyi wax weyn baa ka dhexeeya oo aan ahayn Soomaalinimadii iyo xuduudda Soomaaliyeed ee taariikhiga ah. Taasuna waa middaas oo aan maxaan ku idhaahdaa rabay inaan ku soo gebagabeeyo hadalkan hore.